Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gala, soo gala, kheyr la idin siiyo. Waxaa waaye adduunkan waa lagu yahay, adduunkan waxa laisku yahay waxaa waaye berri qofkii waxba kuma qabanayo, ma garata? Abo, ha ha, magacaas waay. Ha, ay boy.
Waxaan kala dardaarmayaa.
Waaleegiyo, waxaan rabaa inaan wax idin sheego. Iyo soo gala, iyo soo gala, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Marna waa baashi xaaladdu marna xun tahay, marmarna waxaa waaye waxaan usoo galnaa iska baashaal iyo inaan waqti qaadano, laakiin caawa way ka duwan tahay waxaasoo dhan. Kolley anaga haddaan Soomaalinahay waa isu gargaarnaa, waa isu qabanaa. Anigaa ijadiin inta xanuunsaday aa la ii garab istaagay. Soomaali Maxamed meel walba adduunka jooga daafiis ay ii wada istaageen oo maanta ilmahayga caafimaadkan ku joogo Ilaahay ka sokow idinka aa leedihiin. Ma dafiraayo, dad waxaa jira nolosha ay Soomaali dafiraan, ma fahante? Marka ninkiya maanta wuxuu idinka rabo, marka wax idinka codsan rabo idinkoo raalliya, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay, ma ogtahay aakhire in lagu weydiinayo dariskaaga? Adduunka taa nooshahay, aakhire markaad tataan ku dhahay dariskaaga in lagu weydiinayo, ma ogtahay? Caawa qofkii caytama ase u taallaa, ha iska caytamo, laakiin damiir haddii aad leedahay codkaan dhegeyso inta aanay soo cayn. Haddaad damiir leedahay, yaa Ilaah baa idinku dhaariye.
Ilmahan saqiirada iyo xaaskeyga haluu badbaadiya. Yarkayga wax baan ku tusahay. Aabba, kaale, bacdaas ii soo qaba.
Wuxuu kala soo bixi doonaa bacdan.
Anigoo nool oo dunidan dusheeda joogo, waxaan diyaarsaday karfantii labada yaardi aheeda. Aniga sidaan Ilaahay baa ii qadaray gaajo iyo macaluul iyo nafaqa darra aan ilmahayda aan ku korsan waayey. Qadar Ilaahay baa igula dhacday.
Aabbahan muslimka ah haddii deris iyo qaraabo dadkii uu ku dhex noolaay dhexdooda uu sidaan ugu dayacmay, wixii aad awoodda ku caaway maanta u hiila qoyskan waa adduunye. Walaal, u sheergaray say u arkaan dadka Ilaahay wax siiy.
Dhibka i haysto anigoo aabbo ah, carruurtaas saqiiradeena ay i sugayaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muslim ah dhibaatada ii haysato Ilaahay ka badbaadiyey inuu i caawiyo. Xaaladda i haysato way adag tahay, dunidan dusheeda ugu badbaada.
Waa wiil yar, wuxuu la xanuunsanayaa dhibaatada haysata aabbihiis. Kama saari karo, uma shaqay karo, adduunkana kuma anfici karo. Waa inugaas yaroo saqiirka ah.
Aabbe, maanta anuu badbaadi. Aabbe, jaaja u dhimooya.
Caruur waaye, inaan xanuunsanahay ma garan karaan. Hoow aad deeqda markii waxaan cunaa rabnaa ay dhahaan, waa iska ilimeeyaa. Meel waxa uu qabtana ma aqaan.
Subxaan Allah, ayna muslimiin, qof walbo iimaan lagu dareemi karaa hadallada ka soo yeeraya aabbahan muslimka ah. Ilaahu imtixaanka adduunka ka qaad, Ilaahu murugta ka saar, Ilaahu waa addoommadaadii, Ilaahu adigaa u garta aabbahaas carruurtan dhalay xaaladan inuu ku sugnaado. Ilaahu waa garashadaada, Ilaahu faraj u fur. Hooyada carruurta dhasho waa taasaa, meel ay ka aadi karta ma jirto. Ma asigay badbaadisaa, ma carruurtii nolol u raadisaa? Xaaladoo dhan hooyadaanay kusoo biishabad.
Maanta hiilaa rabo ah lii hiiliyo. Caruurtayda isma hayn karaan, anna qaraab uma raadin.
Halo, ha, haye haye boy.
Garab istaaga walaalaha muslimiinta, Ilaahay dartiisa naga caawiyo. Hooyo kasta waa jeclaan laheyd Xaaladda ay haysta in la garab istaaga qof muslim xaaladda ay haysata aad u jeedaan nahay.
Intaan igu ekeeya, intaan ha ii ahaato. Qof walbana ceebtiisa iyo xumaantiisa waa sheegaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, adduunyada wax lagu weydinaa waa dariskaaga. Ilaah baa idinku dhaariyey, odaygan saan u ekaaday, ilmihiisa isku rafaadsan yihiin. Baabajayow, adna inaad maalmaba aad iPhone dad siiso yaa Baabajay, xoolaaga xoog ma kugu leeyi, laakiinse naxariistii damiirkii intuu kaa aaday, dadkii loogu talagalay in wax la siiyo ma siisidee, dad calooshooda buuxda wax siisaa. Baabajayow, meel xun aan ku dambeynayso, wallahi habeen kuu sheegin, wallahi meel xun aa Baabajayow ku dambeyn doonto. Intaa faanaysid oo aad leedahay baashi Baabajay iPhone bixiyaa, Baabajay lacag bixiyaa. War heedhe, lambarka waa tanaaye, wuu ku dul qoran yahay, kaamera ka fiirsay. Haddii aad damiir leedahay, Baabajayow, waxa waaye baashi dadkaas caawi oo wax si ayaga ajir, ayaga inta dambi aad soo gashay, dunuub aad soo gashay, inta been aa sheegta oo magaalada inta joogta ta Nairobi, inta been aa sheegta tamakno, inta wax walba ani inaan hadla ma rabo. Baabajayow, waxaan kaa rabaa keliya, maku dhahay maanta lacagiisi maku dhahay, laakiin waxaan ku leeyahay xoolaad maxuu kuma lii, laakiin naxariista Ilaahay aa baxsho, naxariis isgeli mafahmino. Niman waaweyn oo shaqaysan karaa inaad iPhone usoo gadasiisid, yaa cunto in lagu ciyaaro, bur in weji burka aa wejiga barsanaysiin, dadaa waysan oo maanta aan cuni karin oo adooga odayga aabbaha oo kamid yahay. Waa faatina malaha. Aniga xumaan walba u qaada, awal waxba iimahayn, laakiin runtaan jecla qofki intaan gadaal ka xamalay aan u sheego. Baabajeeyo, tii aakhirana waa ku sugaysaa, tii aakhiro waa ku sugaysaa, tana cibri qaadasho waayo. Saa ma sii aanaysid, wallahi saa ma sii aanaysid. Ani sa ahay intee soo maray, alxamdulillah, xanuunkaa soo maray yaa, alxamdulilah, Soomaali Maxamed iga bixisay, inta oo islaamo dhan waa ii garab galeen, Soomaali iyo dhan ima kala harin, qabiil mar ma kala harin, Soomaali dhan ima kala harin. Maanta aniga wanaagga aniga baashi la ii sameeyey aan rabaa in wadaadka odayga aabbaha ah iyo ilmihiisa iskor dhammaanayaan. Waayaalo inaa caawisiin. Ilaah baa idinku dhaariyey oo rasuulkiisa idinku dhaariyey. War iga warrama, war fiiri daaqadana i qabta. Baabajeeyow, burka aa cantuugaysa wejiga marays, dadaa ka baahan, iPhone aa dhiibaysaa. Baabajeeyow, yaa fiiri aabbahan, damiir ma leedahay horta? Damiir ma leedahay, Baabajey? Ila wax ani inta kale wax kale ma, laakiin ninka hadda maanta ugu xun oo waxyaabaha xun sameeya adigu waaye, ma fahantay? Iyo in istus iyo hala arkiyo hala arkiyo waxaa kaga fiican kan hadda maarka aabbahan iyo carruurtiisa ku dhimanayaan. U tag, u tag, ka soo baasha 20 jir, nima waaweyn oo 50 jir ah aa mooto u gadaysay, ma gartay? U tag, wax sii, hal habeen ta casho ka bixi, hal habeen casho ka bixi. Nin ragaa, ma gartay? Waa lambarku ii qoryahay, waa imaanaa Soomaaliya ila beriyaan bilaabaa tuugsi, beri aan tuugsi bilaaba, wallahi bila tallahi, Soomaali beri aan suuq galay Islii waa tuugsana insha Allah. Ma garano wixii aan Ilaahay iga soo qaadanay, insha Allah tigidkeena iska bixinayo, anaana gurigiisa u tagaayo, meel walba joogo wanaa wanaagsan, ilaa may wax walba ay joogaan, I don't care. Laakiin Baabajeeyo, Rabbigii ku unta ka cabso, dariskaaga fiiri, aabbahan fiiri, wuxuu soo qaatay bac, bacda waxaa ku jirto karfantiisa ku jirto, soo dhamaad waa arta. Fiiri, haddii aad damiir leedahay, anigu ooyan dhahay aabba aamus, aabba aamus dhahay, damiir haddii aad leedahay, yaa damiir abaa damiir laaba inaa ahayd ogaye, laakiin damiir haddii aad leedahay, istutuskii iyo isbele iyo waxaas inta iska daysid, ninkaa masaakiinka aan kuu diray u taga, inta lacag aruurisid halkaas maalmood, inta lacag aruurisid u wareegtid, adna iska goysid. Waal biliisa ku barya, caawi, Ilaahan kugu dhaariyey. Waa haddii aad adduunya iyo aakhire aad ka rabto wax wanaag aad ka rabtid. Laakiin inta aad moobeele iyo mooto aad dad oo weyn oo shaqaysan karaan, yaa aniga waxa waaye waxba igama gelin qofku ahaado. Laakiin waxaan idin sheegaa, 20 mooto inaa adiga gadid, inaa iPhone gadid, wadda ah asiisid, dadkan ay baahan yihiin, Ilaah baan kugu dhaariye, yani saan nolol may kuu tahay? Waa maya. Wandahan soo gabdhe, marka saan nolol miya? Maya, nolol maaha. Waalayaalow, Ilahay aan ka cabsano. Waddada fiiri, maanta dada $200 gift qof status iyo halagu arko oo wax u siinaa. Aniga wixii aniga iga go'o oo ilmahayga biilkooda haafkooda waan soo qaadaa. Baabajey, Nairobi joogaa, Xamara imaanaa. Xamar waxaan u imaanaa aabbahan tabcaanka eh, yaa Ani asagoo uu sameynaa geerida, hadduu horteeda geeriyoodan waa kasaa, hadda ani aan geeriyoodan waa la arkaa. Laakiinse ina tigid isku soo bixiyo ummadda Ilaahay, inaan Islii inta wareego, bac qaato, aan tuugsado, yaa aan imaana Xamar, adigoo qaybinayo ee baashi ee foono, adigoo qaybinayo burguji asla daadanaysiin, adigoo jikin dad cunayo. Yaa war heedhe, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo rasuulkiis ka cabso. Baabajey, wax kale ma kugu dhigan, xumaan kuguma, laakiin waxaan kugu haystaa waxay tahay waal macan waxaa tahay halee arko, halee sheego. Inaa hadlana ma rabi, inaa hadlo waxaan ku diya mataqaanaa, inaa hadlo ma rabi. Waa kii afatamina inta aad Nairobi joogto waxyaaba badan aan ogaanay, waxyaaba badan aan ogahay. Aniga adina hal wiil nuska dambeysay, nuskii horeysay, nuskii dambeysana. Afatamina waxaan ku sheegay waa kaygow, Ilaahay inta ka cabsid aabbahan, Ilaah baa idinku dhaariye, qof damiir leh yaa Ilaah baa idinku dhaariye, soo damiir soo noqaan.
Kala dardaarmaya.
Idris waaye.
Saqiirada iyo xaaskeyda habeen badbaadiya. Wiilkayga wax baan ku tusahay isu aabba kaale bacdaas ii soo qaba.
Wuxuu kala soo bixi doonaa bacdan.
Anigoo nool oo dunidan dusheeda joogo, waxaan diyaarsaday karfantii labada yaardi aheeda. Aniga sidaan Ilaahay baa ii qadaray gaajo iyo macluul iyo nafaqa darra aan ilmahayda aan ku korsan waayey. Qadar Ilaahay baa igula dhacday.
Aabbahan muslimka ah haddii deris iyo qaraabo dadkii uu ku dhex noolaay dhexdooda uu sidaan ugu dayacmay, wixii aad awoodda ku caaway maanta u hiili qoyskan waa adduunye. Walaal u sheergaray say u arkaan dadka Ilaahay wax sii.
Dadka i haysto anigoo aabbo ah, carruurtan saqiiradana ay sugayaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muslim ah dhibaatada ii haysato Ilaahay ka badbaadiyey inuu i caawiyo. Xaaladda i haysato way adag tahay, dunidan dusheeda ugu badbaada.
Aab aamus, ama aab aamus.
Waa wiil yar.
Aab aamus, aab.
Wuxuu la xanuunsanayaa dhibaatada haysata aabbihiis.
Aab aamus, aab aamus.
Kama saari karo.
Ka waran walaalkay, adna waxaa qaybinaysaa xoolaaga ani kugu malihi walaalkaygo, saarti ugu tagrifal, waa fahantaa mina, saarti ugu tagrifal. Laakiin waxaan kuleeyahay walaalkaygow, dadkan oo soo qoraaya, qosol soo qoraayane, soo dirayne, insha Allah waxa waaye Ilaahay ayaa waxaan ka codsanaya inuu cudur Ilaahay idinku rido, because aabbahaasa ku qoslaysa, ma garata? Ilaahay waxaa idinkaga baryaa adduunka kaan kara wala dhimanayo inuu Ilaahay idinku rido inta qosolka soo dhigayso, insha Allah biidnillah. Habeen madow waaye. Inta meeshaan naxariis darada ku jirta oo ay qosolka soo dirayaan, wallahi oo billah oo tallahi, Rabbi subxaana wa tacaala yaa ciqaab Ilaahay idima siiyo inta oo qosol soo gelinayso. Feere waaleegyow, baabajayow, ani xoolahaaga anima kugu lihi, waalkaygaa tahay, xaaladaadana waa ogahay, adna waa is og tahay. Aniga waxyaabaha qaarkood ma qodo waalkay macaano inaan soo fadhiisto caytida hadaan isku dayinne waxyaaba badan soo furmayo. Laakiin waalkayga waxaan ku leeyahay, khayrkaan kula jeclahay, khayrka aan kula jeclahay. Dadka baahan jikinka ugeey, dadka baahan burka ugeey, dadka baahan mootada ugad ee raashin aan ugu dhig. Anigu hadda Nairobi joogo, aabbahan meesha joogo, aan rabaa inaan beri u tuugsado, beri inta tuugsado, inaan aniga aan wixii ka dambeeya aniga aan tago Xamar, aan tago oo Xamar aan dan tuugsi ka bilaabo, aan gurigooda ugu tago. Taasaan sameyna aniga saas aan sameynaa. Ma fahamtay? Gaajo qofkii soo maray aa yaqaano, xanuun qofkii soo maray yaqaano. Fiiri, ilmihiisii wuxuu siiyo waa karfantiisa soo qatay, ma garata? Muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay baasha inta muxuu ahaa, wuxuu taagan yahay ilmahayga hala ogaado, ma garateen? Waalahaygiyow, waxaad leeyahay insha Allah midda inta meesha intaad oo qosol soo diray waxaa maanta block ay qabsanayaan, sababta waxaa waaye ma u malaynaya inay islaam yihiin bu u malaynaya. Laga yaabaa ogtiin Soomaali badankood waxaa waaye way ka baxeen diintii, sababta waxay galeen kiristanka galeen. Waxna kuma haystaan, way ku dhibaatoodeen. Marka waxa waaye kolley inta qusulka soo dirayso horta waxa waaye caawa iska diyaar garooba, waa i faaruqinaysiin. Inta islaamka inta iyo naxariista ka muuqato oynayso walaalayaal oo soo dirayso baasho, waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Fiidiyogan share gareeya. Ilaahay maalinta fiiri, shalay meedaraad qarax soo ma dhicin.
Heblaayo waa dhiman maan isdhahay, hebaa dhiman maan isdhahay, shaqsoo lama aadan. Taas waaye, waa fahamtaa. Marka waa leeyow, aada umahadsantihiin. Shaqaa sugayso dad meesha inaan iska nadiifiya rabaa oo naxariista Ilaahay ka fogaatay, ka dhamaatay. Aan rabaa inaan remove oo wada dhaho. Waxaa idinka codsanaa, waa leeyow, caawiya Baaba Jeyow. Dadka aad adiga aad lacagta iyo iPhoneka u gedis waa almacna laxaadku taamiha waaye. Aabbahan ka duceyso, waa haddii aad duca rabtid. Okay, aabbahan ka duceyso. Ilmahaygaan soo dayaca ani, hooyay aabba anigoo aa ilmahayga soo dayaca. Alxamdulilah, Ilaaha ilmahayga waardiyeynaayo. Ma fahantaa mina? Ilaahay aa ilmahayga waardiyeynaayo. Ma fahanteen? Waa imaana insha Allah haduu la yihahdo. Baabajiyow, aan kugu celiyo. Idris itaabo labaad xooggiisa tolaga waa arta baadar waa shaqaystaa, ismu ka shaqayn karaa, waxuu qaban karaa. Ilaah baan ku dha aabbahan dhammaaday ka waran, muxuu qaban karaa? Mii sheegtaa, ii sheeg wuxuu qaban karo. Maya, laakiinse insha Allah aniga waxa waaye xanuun waa isoo maray. Soomaali Maxamed way istaagtay, garab waa la isiiyey, alxamdulilah. Khayr ayagana Allah siiyo inta yani ii istaagtay iyo inta ii duceysaba iyo inta i garab istaagtay, inta kulli waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Laakiinse waxaan idin leeyahay lambarkana qoran kusoo qoraa, walaalayaal caawiya sn intaan ka tegaayo. Haddaan leef soo galo, lambarka meesha adigu kusoo qoraa Xamar markaa tago, walaalayaalow, lambarkood wax ugu dira. Inta qof walba waxa awoodo. Yacni xanuunka waxaa iga keenay wax kale maahan, waxaa iga keenay Baabajey oo baashi yani nin mooto siina intu soo gaday. Ya meeqaa baahan? War Xamar meeqaa been ladii sheegin Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laamigaasi saraasa laydinku samaynay. Ani soo sadaqa ma qaybin. Ani abaha ya ani abaha markaan sadaqada qaybin jirnay, waxaan u tagnay, mataqaanaa? Fiiri, maxaan u tagnay mataqaanaa? Dad liito waxaan arki jirnay, naas dhacay weliba, daan dhacay weli maata oo laado weli maarata baahi darteeda maqaarkii lalaado cunug waaye. Meeqa jir waa mataqaanaa? 3 jir waa, waxaa malaysaa 60 jir oo waa yeele, ma garano. Marka waa leeyow, waxaa idin leeyahay xamaasdaa qaaday ha u arkin waa inaan Baabajiye taagaya, laakiin waa Baabajiye waxa waaye waxaan ku dhiirinaa in uu dadkaas uu ka duceysto. Wallahi intaas idinku codsana. Aadaan u maastay waaleeyow, aadaan idin jeclahay. Insha Allah waa inoo Xamar hadduu Ilaa yihahdo. Wixii 2 miya saaxiibin kadib Xamar imaan hadduu Ilaa yihahdo. Waa kaasa. Haddana waxaan sameynaa remove qashin inaan iska bixi rabaa. Waa idin jecla, khayr idin rajeynaa.